Geesta kale, olole lagu baabiinayo seerayaasha sharci darrada iyo dhuxusha oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa maanta galay wejigii saddexaad, waxayna mas-uuliyiin u horkacayo guddoomiye ku-xigeenka gobolku dabqabadsiiyeen intii ugu dambeysay ee seerayaasha sida sharci darrada ah looga ootay deegaanada Galoole iyo Xaaxi. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gaashaanle Maxamed Cilmi Yaasiin iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor ayaa halkaasi digniino culus uga diray cid kasta oo isku dayda oodashada dhulka xoola daaqeenka.
Ilaa hadda waxaanu ku guulaysanay inaanu gubno ilaa 110 beerood. Meelaha way noqonaysaa. Xoolihii ay ka oodnayd waa kuwa iminka ku dul wareegaya. Iminka markaan la gubnaabay gelayaan.
Waxaanu joognaa tuulada Xaaxiyaad oo aanu ka wadnay muddo 7 cishaba ah beero gub. Runtii halkan waxaanu ka gelinay Galooley, Xaaxi iyo Galooley. Waxa weeye wax beero ku dhexeeya ma jiraan, iyadoo runtii Xaaxida tuulada guddida Galooley ay tahay guddi aad ugu heelan inay deegaanka sida u ilaalin lahaayeen, iyo tuulada Xaaxiya guddideeda waanu isu geynay. Si isku duubnaana oo midaysan bay hawshan ula wadaan.
Haddii Ilaahay beeda kale, waxaanu halkan iga dignaa cid kasta oo seeraha xaaraantaa oodatay inay u diyaargarowdo in dabka ay arkayaan la qabadsiinayo, isla markaana loo soo jeestay dhulka u dhexeeya Cabdi Faarax, Harasheekh, Galooley iyo ilaa dhinaca Oodweyne intaba.
Waxaa jirta inaan hawshaas si wanaagsan weli u wadno, aanaan daynayna inta dhul daaqsimeed la ootay uu gobolka ka jiro. Waxaanan u sheegayaa qof kasta oo meel ood laga gubay hallaan dib u saara inaannu gacan bira ku qaban doonno, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono. Waxaa nagala qayb qaatay TV-ga qaranka, inamada ka shaqeeya oo meel walba nala jooga oo hawsha nala fulinaya. TV-ga qaranka waanu mahad celinaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.